Maxaa ku soo kordhay Hargeysa? Hargeysa maxaa danta laga leeyahay ay tahay bulshada reer Hargeysa iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland gobol kastoo ay ku dhaqan yihiin, waxa lala damacsan yahay maxaa ay tahay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaan rabaa in halkani aan isku dul istaago. Waxaa kaa codsanaya fadlan muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso. Haddaad barteedii Facebook aad ku cusub tahay inaad follow soo dhahdo, sidoo kale YouTube-kayga haddaad ku cusub tahay subscribe aad tidhaahdo. Waxaan ku soconnaa waddadii 100,000 aan ku dul istaagi lahayn. Ka mid noqo 100,000 ee ugu horreeya ee halkani cumaamada. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, maanta tijaabo waaliya oo laga soo shaqeeyey iyo qorshe laga soo shaqeeyey ayaa magaalada Hargeysa ka socda. Waxaana la rabaa in la gaadhsiiyo heer uu qarax uu ka dhaco isla gudaha Hargeysa. Gudaha Hargeysana maanta waxaa fool xumaynaya waa isla bulshadii Hargeysa ku dhaqnayd oo iyagu maanta qabyaalad xun wax ku raadinaya, oo 100% maanta cid kasta amba dembi kasta cid kasta ha geystaan, ciday doonaan ha ahaadaane, waxa isla judhiba madaxa loo saaraya in ay reer hebel ay ka dambeeyeen. Tani waa mid laga soo shaqeeyey, khidad laga soo shaqeeyey oo la rabo in bulshada la yskaga hor keeno. Haddaba taasi saysan u dhicin oo amniga aynu ku noolnahay, len amnigu isagu inaguma noole, waa inaynu gacmaha aynu isku qabsannaa sidii aynu uga hortegi lahayn. Waa kow, waa in la sameeyaa isla guddi xaafad kasta oo Hargeysa ku taalla. Gaadharkii Hargeysa ka shaqo geli jiray haddii aysan waqti xaadirkani ka shaqo gelinna, waxaa odhan lahaa si degdega ha looga shaqo geliyo. Sidoo kale laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, waa in ay la soo wadaagaan xog kasta iyo faldambiyeed kasta goob kasta oo uu ka dhaco si degdega, si ay isla ciidanka boolisku ay bulshada ay ugu wargeliyaan. Adduunyadu maanta waa digital. 100% waxaa dhibka laga wadaa waa baraha bulshada. Bulshadii ayaa qof kastaaba siduu doono wax u soo qoraya. Waxaa odhan lahaa ciidanka booliska, waajibaadkoyna ka guta shakhsi kasta oo bulshada ku abuuraya kala shaki iyo qabyaalad kala dhex dhigaya. Heer maanta waxaa Hargeysa la marayaa halkii awal hore laga odhan jiray waxa la dilay shakhsi, maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo qofka dhintay ee dilka loo geystay waa reer hebel. In reer hebel la sheegaana macnaheedu waxa ay tahay reer hebel baa reer hebel ku soo duulay, iyadooysan taasi aysan jirin. Maanta reer Sheekh Isaxaaq colaad ina dhex taallaa ma jirto, gaar ahaan beeshaan ka dhashay ee Habar Awal ee maanta tabanaysa in la beegsanayo. War walaalayaal, waxaa idin leeyahay harta intaynan odhan waa layna beegsanayaa, maxaa laynagu beegsanayaa ee aynu ku samaynay kuwayna beegsanaya? Ma colaad baa inaga dhaxaysa? Waa maya. Garxajis baan maanta 100% aan aaminsanahay inaan beesheennu ay dad fara badan ay aaminsan yihiin inay ay beegsanayaan oo habarawalnimo loo beegsanayo, dilalkani loo geysanayo, dadka ugu badan ee lilaynayaana ay Habar Awal ay yihiin. Waayahay, 100% haddii maanta Garxajis aynu isdilayno oo colaadi dil inaga dhexaysa iyo qori, 100% waa ay saxbay xogtaasi ay noqon lahayd. Laakiin walaalayaal, tolkeen Garxajis inagama dhaxaysa xabadi, qorina iskuma sidano, colaad gaamurtay noocadaasana weli iskuma qaban, iskumanaan qaadin, iskumana qabno. Waxaynu isku haynay awalna isku haynay, maantana isku haynaa, berrina isku hayn doonaa waa siyaasad. Siyaasadduna waa kursi la kala jiidanayo ma aha, laakiinse in wax kasta oo dhaca madaxa qabaa'il loo saaro, la idhahdo qabaa'ilkaas ayaa ka dambeeyey. Tolkay Habar Awal midaas ayaan leeyahay, 100% ha samaynina wixii shalay toole la sameeyey. Haddii kale waxay noqonaysaa midi midi ku taag. Haddii shalay toole wax kasta oo dhaca islaan kastoo biitayeysa waa Muusa ka dambeeyey lalahaa, ma ahan maanta inaan nidhaahno wax kastoo dhaca waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisa ayaa waxaanay samaynaya. Waa 100% waa sax in amniga dalka guud ahaan uu madaxweynuhu uu mas-uul ka yahay, laakiinse mas-uuliyaddaasi wuxuu u doortay mas-uuliyiin. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, adeerow gacaliye, intaysan bulshadu aysan kugu kicin, waa in aad isla mas-uuliyiintii aad u dooratay amniga waa inaad gacan bira wax kaga qabtaa. Adiga ayaa dadka ay ku doorteen, adiguna adiga ayaa shaqaalahani samaystay. Kasoo bilow wasiirka amniga ee arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, nambar 2 barasaabka isla gobolka Maroodijeex. Waxaan leeyahay shaqadaadii waad gabtay, shaqadaadii Qabso. Bulshadana hal mid ayaan leeyahay reer Hargeysa, midaasi oo ah bulshooy, waxa 100% amniga magaalada ka shaqayn karaa ee amniga gacan bira ku qaban karaya ee cid kasta oo maanta ina soo dhex maraysa iska qaban karaya waa innaga. Ee intaynu iska dhigno halkaasi siyaasadaynu isku hayno ee la xanjarafaynayo ee laga dhigayo in maanta ay heerkaasi ay gaadhay laysku dilaayo, iyaynaan sii buunbuunin. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa rumoobi doontaa riyadii iyo rajadii laynaga qabay ee ahayd in bulshada layska hor keeno. Si aysan haddaba taasi u dhicin oo aysan guud ahaan amniga waddankeennu uusan u burburin, sidoo kalena hamigii aynu lahayn ee ahaa oo aynu soo dhisaynay 35-ka sannaba inaynu noqonno dal 100% adduunka laga aqoonsan yahay, meesha uu ka bixi doonaa. Waxaynu noqon doonaa kuwa waxaa la yidhi micyo libaax iyaga ayaa laysku jabshaa. Waxay noqon doonaa kuwii libaaxyada ahaa ee micyahoodii iyaga laysku jabshay oo innaga ayaa laysku keen adeegsan doonaa. Midda loo socdaana waa taasi. Shalayna waa loo socday, maantana waa loo socdaa, beritoolana waa loo soconaya. Tani maaha mid hadhaysa. Mar walba waxay kaga badbaadi jirnay waa isku duubni iyo inaynu inagu aynu isku calool fayownaa, isku calool fayoobaano. Waxaan leeyahay labada xisbi ee maanta mucaaridka iyo xisbiga muxaafidkaaba iyo salaadiinta guud ahaan reer Sheekh Isaxaaq, shir degdega ha lagu baaqo sidii beelaha aad idinku maanta aad mateshaan eed caaqilada, salaadiinta, suldaamada aad u tihidiin, siyaasiga eed ummadii aad hogaaminaysaan 100% markaad codod ka doonaysaanba waad soo raadsataan oo deegaanadooda aad ugu tagtaane. Maanta bulshadiinni waad aragtaan noocadda isku nacayso, noocadda ay u dhaqmaysee. Sidii aad u kala dhex dhigi lahaydeen, ninkaa waxaan kala dhex dhigay bulshade, iyagu maaha waxay isku dhex abuureene, salaadiintu ay ugu horeeyaan waxay cumaamada sitaa. Anuu horaan idiin sheego, waxaa idhi reer Sheekh Isxaaq wadkeedu waa cumaamada amba koofiyaddaa yar. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa cumaamada ay koofiyadda iyagaa kulli finda ciddi geel. Bulshada shalay toolana sidaasi iskugu hor leynayay oo afxumo meel walba isku marinayay, maantana sidii si lamid ah ayaa iskugu marinayaan. Oo waxaaban la yaabay Boqor Buur Madow oo ayaa waxay u soo jawaabay malaha sagaal suldaan oo habara wala. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Maanta waxaa halkaasi ka dhacaya iyo amniga ma jiro salaadiin iyo suldaamo amba hal shaksina ahaadee intuu mikrafoon qaato amba uu saxaafadda iskugu yeedhay ku baaqaaye in shir degdega reer Sheekh Isxaaq qabsado, in 100% halkaasi nabadda ummaddu ay ka wada shaqayso, midnimada ummadda ka shaqaynaya guud ahaan sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq. Laakiin maalinta ay dhibaato jirto ay iyagu megaga isku sitaan, xataa aroosyada iyo meheradaha ayay ay iska soo canjarafadeeyaan, iska soo caayaan. Adeer, waxaa idin leeyahay ummadda idinkaa halkaa dhigay sidii aad uga shaqayn lahaydeen ummaddaasi, aad quluubtooda aad u dheyi lahaydeen, aad gobonimadooda aad uga shaqayn lahaydeen, ee nabadii ay haysteen ee gacmaha ka sii baxaysa ee colaad mar walba sii abuuraysa, bulshadii kala shak ku sii abuuraysa, waa inaad idinku aad cumaamada aad u ruxdaan. Hadday taasi dhici weydo, waxaa dhici doontaa, wallaahi bilaahi tallaahi, idinka ayaa ugu dhib badane oo maaragta ugu futo xune inaad weysooyinka aad ka carartaan, macawisaha yaryar magaalada Hargeysa idinkoo maaragtay qaaqaawan aad huntush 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 aad magaalada dhex gurtaan. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, oo dhalinyaradu nooc walbaaba alla isku dilo aynu gumowno. Markaa midaasi saysan u dhicin, waxaan leeyahay reer Sheekh Isaxaaqow, dib iskugu noqda. Waysan dhicaynin oo isku noqon maysaan. Adeer, idinkaa cirka roob ku og Soomaaliya oo dhan baad codow ka dhiganay oo aynu nidhi dal baynu dhisanaynaa, iyagoo sidaasay nagu dhiiran oo maanta rajaynaya sidaynu u burburi lahayn ayaad idinkuna maanta aad idinku isku maqan tihiidin. Taasi 100% waa mid innaga dhabarjab weyn inagu noqonaysa. Haddaba adeerayaal, gacaliyayaal, hadday tahay dhalinyarada maanta baraha bulshada xumaanta ka faafinaysa ee iyagoo waxyaabaha qaar dhicin ka dhigaya inay dhaceen xataa, ee reere u saaraya, ee reer reer isku eryanaya, waxaan leeyahay war dhalinyaroy, hadday cuqaasheennii, salaadiinteennii, suldaamadeennii, siyaasigeennii uu noocadda noocaasa noqday, uu si wanaagsan u fikiri waayey, idinkuna adeer gacaliyayaal sidoodii oo kale ha noqonina ee dib iskugu laabta. Maanta dhalinyaro ayaan aaminsanay dalka inay badbaadin karto caafimaad qabta, sababtoo ah adeero odayaasha 60-ka iyo 80 jirada iyo 70 jirada naf alle naf ay leeyihiin ma jirto. Cid alle cid ay danee Ay ka leeyihiinna ma jirte. Kuwa godka madow mustaqbalkoodu uu ku dhacayaa waa innaga iyo haweenkeenna iyo hooyooyinkeen haba ugu horreeyaane. Dalkeennani waxa u soo dhintay oo ka soo shaqeeyey inaynu sharafta iyo karaamadaasi maanta aynu haysanno, aynu ku nool nahay. Dhalinyaro ayay ahaayeen 80 jiradan maanta, asaasaqay bay ahaayeen de markay ay caafimaadka qabeen, laakiin maanta ma caafimaad qabaan, maskaxdoodu waa baytariyey malaa ku shaqaysaa baan isleeyahay. Markaa dhalinyaradiina haddiiba aad idinkuna noocadda iyagu ay fikreen aynu u fikirno, wallaahi bilaahi tallaahi, adeer gacday meel fog baa laynaga raadin doonaa. Dhalinyaroy, waxaa idin leeyahay iyo inta waxgaradkaaba, maanta aynu ka shaqayno bulshada sidii aynu u midayn lahayn. Waxaa siyaasadii iyo mucaaridnimo iyo muxaafidnimo maanta halkaa baarkin inoo dhiga. Dalkeenna duulaan waaliya ayaa ku socda, sababtoo ah markuu wanaag kuu soo carfaayaba waxaa imanaysa dhibaatada. Maanta dalkeennu 100% wuxuu ku dhow yahay waddadii xaqa ahayd ee ahayd in la ictiraafo. Taasaana laynagala dagaalamayaa iyo horumarkaa laynagala dagaalamayaa iyo inuu si sharaf laynu u noolaano. Marka taasi waxaa badbaadin karaa waa innage. Aynu badbaadsanno guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan maanta Hargeysay noocadaasi ay ka socoto. Wasalaamu calaykum.